Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha. Baadidii ayaan soo helay, baadidii baan caawa idiin wadaa. Furo qalbigaaga, albaabkaagana furo. Baadidii ayaan doonayaa inaan farta idinka saaro. Baadida waxaa la yidhaahdaa Warda Xaashi ninkeeda. Talow Wardo garanay, gooni baan oga hadli doonaayo. Wardadu waa ubax, gooni baan iyada oga hadli doonaa. Laakiin ninkeedan la baadigoobayo ee la iclaaminayo, ninkaa xaggee buu joogaa? Ninkii laftiisii oo soconaya ayaan idiin hayaaye, qabsada biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Go. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa waxaan jeclahay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaanba, inaan u iclaamiyo, inaan ogeysiiyo baadi asbuucan iyo kii ka horreeyeyba la baadigoobayay, nin walbana uu jeclaa inuu baadidaa asagu uu noqdo, gabadh walbana oo baadidaa gacanta ku haysatana ay ku dadaalaysay baadidaa in ay waardiyeysato, faraheedana aan laga bixinin. Baadidii ayaan soo helay, baadidii baan caawa idiin wadaa. Furo qalbigaaga, albaabkaagana furo. Baadidii ayaan doonayaa inaan farta idinka saaro. Baadida waxaa la yidhaahdaa Warda Xaashi ninkeeda. Talow Wardo garanay, gooni baan oga hadli doonaayo. Wardadu waa ubax, gooni baan iyada oga hadli doonaa. Laakiin ninkeedan la baadigoobayo ee la iclaaminayo, ninkaa xaggee buu joogaa? Ninkii laftiisii oo soconaya ayaan idiin hayaaye, qabsada biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Go. Marka koobaad waa alrajul. Marka koobaad waa nin ee dakar ma aha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jala jalaaluhu, rujuulada ayuu ku tilmaamayaa akthar min aaya: min almu'miniina rijaal. Lama dhihin min almu'miniina dhukuur, min almu'miniina rijaal. Idan waa dad tilmaamo gooni a leh ayuu Qur'aanku tilmaamayaa. Sadaquu maa caahadu llaha calayh, waxay ka run sheegeen iimaankoodii, waxayna oofiyeen ballankuu Alla la galay subxaanahu wa tacaala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa dad isnadiifinaya, waa dad weysaysanaya, waa dad tukanhaya, waa dad qalbigooda xumaanta ka nadiifinaya, xubnahoodana istiqaamo iyo toosnaan Rabbulciza ku toosinaya. Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha. Qodobka labaad waa maxay? Waa mas'uul ee ma aha dayace. Mid naftiisa dayaca oo aqoontiisa dayaca oo waalidkiisa dayaca oo cibaadadiisa dayaca oo diintiisa dayaca ma oo wakhtigiisa dayaca, gabadhu kama hadlayso. Waa mas'uul, waa midku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa ninka mas'uuliyadda u istaaga weyn, waa ninka garanaya kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qalbigiisa waxaa ku weyn mas'uuliyadda. Waa madaxweyne doonaya inuu hoggaan noqdo, ma aha mid dayaca. Sidaan sheegay, Dayacaya wax walbaba oo carruurtiisii dayacaya oo naftiisii dayacaya, sida aan hore u soo sheegay. Caaqil wey, doqon ma aha, waa mid wax garanaya. Wuxuu garanayaa wuxuu u nool yahay buu garanayaa. Wuxuu garanayaa hadafka uu doonaya inuu gaadho ayuu garanayaa. Wuxuu garanayaa waxa wanaagsan ee asaga u roon ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa waxa dhibaya ee naftiisa u roonayn ayuu yaqaanaa. Caqligiisuu ilaaliyaa, mukhadiraadkuu ka ilaaliyaa, sigaarkuu ka ilaaliyaa, shiishaduu ka ilaaliyaa, qaadkuu ka ilaaliyaa, khamraduu ka ilaaliyaa, maandooriyaha ayuu ka ilaaliyaa. Wuxuu ka ilaaliyaa wax walba oo maskaxda iyo maanka bedelo oo qabaliyadu ay kow ka tahay. Ayaan kaaban ninkay noo sheegayso ay leedahay Warda Xaashi ninkeeda kaama ahe, ogow, waa midka wax garanayee caqliga u saaxiibka ah weeyaan. Ahbal ma aha, doqon ma aha, dhaandhaan ma aha, haye iska raac ma aha, hawadiisa raac ma aha, maya, naftiisa iibiye ma aha, adduunye u hoggaansan ma aha, wakhtigiisa ku ciyaaro ma aha, sida aanu hore u soo sheegnay. Muwaasafaadkaa saddexda ah waa rajul dakar ma aha, waa mas'uul dayaco ma aha, waa caaqil ahbal dhaandhaan ahoo carana ma aha. Ninkaa weeye midka ay gabdhuhu raadinayaan. Waa ninka garanaya fitrada Ilaahay uu ku abuuray ayaa wuxuu ku garanayaa muraacaatu lunuuthiya. Haweenayda dhadignimadeeduu yaqaanaa ninkan. Haweenayda dhadignimadeeda ayuu yaqaanaa, siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala nin u garanhayo weeye, oo aan sidii ninkii oola xintamaynin, oo aan sidii ninkii oola xisaabtamaynin, oo aan sidii ninkii, maxaa la yidhahdaa, aan feedh iyo ma taqaannaa dharbaaxa aan kaga soo goynaynin. Waa qof garanaya qofkan inay tahay qof dumar ah caado ku dhacdo, qof dumara wallacda, qof dumara xaamilo noqota, qof dumara oo umusha, qof dumara oo nuujisa, qof dumara oo intaasoo arrimo ah ku imaanayaan. Unuuthada ayuu ku ilaaliyaa ee ma aha ninka sidaa isu berbertaaga qofkii dumarka ahaa sidii ninka oo kale. Qodobkeenna kale, Warda Xaashi ninkeedu waa ninka akhlaaqda leh ee dhaqanka wanaagsan. Waa ninka carabkiisa iyo dhaqankiisa ilaashada weeye. Waa ninkaan caytamin weeye, bulshada aan dhexdeeda aan ka caytamin weeye, social mediaha aan ka caytamin weeye. Waa qof xishooda oo indhaha laabta weeye. Waa qof xishooda oo garanaya waxa lagu leeyahay ee dadku ka mudan yihiin, ee marti iyo mudanaba xigaal. Waa qof saa u xurmeeya oo u xushmaynaya. Akhlaaq wanaagsan ayuu leeyahay, diin buu leeyahay, amarka Ilaahay buu ka qaataa, Rabbi buu u sujuudaa, taariku salaad ma aha. Akhlaaqda lacaan ma aha, shataamahoo dadka caaya ma aha. Diinta marka laga hadlayo taariku salaad ma aha, diin mid caaya ma aha, Nabi Moxamed mid caaya ma aha sala Allahu calayh waali wasalam. Waa qof diin leh, caabid lilaahi weeye. Waa qof garanaya Ilaahay wuxuu ku leeyahay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Aayadda 56aad ee fii suurati Daariyaat ayaa hortiisa taalla. Ninka la baadi goobaya ee nin walba uu doonayo in uu asagu noqdo waa alraxma, waa qof naxariis badan weeye. Yuu u naxariisanayaa? Wardu u naxariisanayaa. Inenay waxaa lagu yidhi Warda Xaashi ninkeeda, Warda Xaashi ninkeeda waa nin naxariis badan oo ubaxa u naxariisanaya weeye. Hooyadiibuu u naxariisanayaa, waa hooyadii oo kale. Walaashiibuu u naxariisanayaa, xaasku waa walaashaa oo kale. Habaryartiibuu u naxariisanayaa. Waa qof qalbi jilicsan oo naxariis badan. Aayadda 21aad ee fii suurati Ruum buu fahamsan yahay, aqriya, tafsiirkeeda qaatay, manhaj iyo nolol u ah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa qof naxariistu ay ku weyn tahay. Waa qof cafwiga iyo inuu indhaha ka laabto dhacdhaca adduunyada ee aadka u fara badan. Adduunyada basharku markuu bashar yahay, insaan weeye, wuu halmaan badan yahay, Wuu dhacdhac badan yahay, wuu gaf badan yahay, wuu kufaa'in badan, jahli baa u keena, cilmi la'aan baa u kaysa, mararka qaarkood hawada oo uu raaca ayaa ku kalifta. Sidaa daraaddeed waa qof indhaha ka laabta. Nacam, agtiisa waxaa weeye wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Qof cafin badan weeye oo indhaha ka laabta wax alla wixii dhacdhaca. Ninkaas asaga ah waa qof deeqsi ah, ma aha qof reerkiisa gaajo ku dila oo carruurtiisa gaajo ku dila oo aan reerkiisa biilanin oo aan meelaha fadhfadhiyin, marfashka aan fadhfadhiyin, qaad iyo caleen aan ku mashquulsanayn, qabiil iyo qiiq aan ku mashquulsanayn, fadhi ku dirir iyo wakhti dhammays aan ku mashquulsanayn. Waa qof garanaya reerkiisa muxuu Alle ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Rujuuladii aan ka soo bilownay weeye. Liyunfiq buu garanayaa duu sacatin, suuratu talaaq, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risq falyunfiq buu garanayaa. Aakharuu xusuusanayaa iyo inay su-aashaa ku imaan doonta. Idan waa qof deeqsi a weeye, waa qof deeqsi a weeye, u gacan fura reerkiisa awooddiisu intay dhanta. Ma kuu sii wadaa weli ninka la raadinayo? Yaa aan kuu sii wado Wardaxaashi ninkeedaan raba inaan kuu sheego. Waa qofka ixtiraamka ay biyo dhigtay. Insaanka la nool caqligiisu ixtiraamaa oo cilmigiisu ixtiraamaa oo gacantiisu ixtiraamaa oo gogoshiisu ixtiraamaa oo dadnimadiisu ixtiraamaa oo fahamkiisu ixtiraamaa oo kala duwanaantiisu ixtiraamaa. Waa qof ixtiraam dhar iyo labis looga dhigay weeye. Nacam, ma doonaysaa Wardaxaashi ninkeeda? Ninka la raadinaya ma doonaysaa inaa adigu noqoto? Ma doonaysaa? Horta ma kuu soo helay mise kuma soo helin? Ha, waan kuu soo helay. Alliin waa nin jilicsan. Wakfid janaaxaka, saasuu leh, liman itabacaka min almu'miniin. Waa qof garab jilicsan oo macaan oo aan kibirba aqooninba. Kibir ma yaqaano, adayg iyo qallafsanaan iyo kakanaanna ma yaqaano. Nabiga sala allahu alayh wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinku khayr badan ragow, waxaa idinku khayr badan ninka xaaskiisa u khayr badan. Hadalkaa nabiga yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Alictidaar, alictidaar waa qofka markuu khata iyo khalad galo cudurdaar bixiya. Walictidaal waa qofka aan wax aan xadgudubka lahayne wax walba dhexdhexaadka ka dhiga. Alcadlu waa qofka cadaaladda ku salaysan. Alictidaar walictidaal walcadlu, alictidaar walictidaal walcadlu. Haa, Wardaxaashi ninkeedaan rabaa inaan waan kuu soo helay, dhegeyso. Waa qofka khata markuu ka dhaco aan san taagin ee cudur daarta. Waa midka ictidaal, wax walba dhexdhexaad ka dhiga oo israaf iyo xadgudub iyo ka gaabin midna ayna noloshiisu noqonin. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, wuu u dhexeeyaa, wa kaana bayna dalika qawaama. Dhexdhexaad wax walbaba. Noloshiisuna waaba cadaalad, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Cadaalad xataa naftaada, xataa qaraabada, wax walba cadaalad. Hadalku waa cadaalad, oo ficilku waa cadaalad, oo dhaqaaluhu waa cadaalad, oo haddii la iskhilaafo waa cadaalad. Insaafka iyo cadaaladda wakaa Wardaxaashi ninkeeda wey. Alwaaqic waa qof garanaya meeshuu ku nool yahay, waktiga uu nool yahay, zamanka uu nool yahay, khatarta ku hareeraysan, waxa laga digtoonaanayo, naftiisa, reerkiisa iyo caruurtiisa. Waa qof badbaado raadinaya. Goormuu qofku badbaado raadiya? Waa markuu waaqica uu ku nool yahay uu garanhayo oo daraasaynayo oo uu markaasi dhaqan gelinayo. Markaasaa la dhihi karaa ninkaas waxa weeyaan Wardaxaashi ninkeeda. Nacam, waa qof waaqicii nolosha garanaya. Aliraada waa qof go'aan qaadasho leh. Asagoo garab jilicsanaa ayuu haddana yahay nin go'aan qaadan kara. Ninku hadduusan mar go'aanba qaadan karin, haddee ma aha nin wanaagsan maaha. Sida oo kale waa inuu laba calaamo leeyahay ama laba tilmaamood: alxifdu walmacrifa walcilm. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam: ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Ha la ii dhiiba buu yidhi Wasaaradda maaliyaddaha la ii dhiiba buu yidhi Masar, laba calaamo ayaan wataa. Wuxuu yidhi aamin baan ahay, waxaan qaban hayana cilmi baan u leehay. Idan qofka aqoonta leh ee macrifada leh haddana aaminka ah, ninka la doonaya waa ninka. Nabi Muuse aad gabdhihii markuu adhiga u waraabiyey maxay ku tilmaameen? Innahu laqawiyun amiin, waa mid awood badan haddana aamina. Sida oo kale waa ninka sirta qariya, xifdu lasraar. Ma aha ninka la raadinayo Warda Xaashi ninkeedu nin sirta iska faafinaya ma aha, sidii dumarkii u hadlaya, wuxuu doono iska sheegaya. Dumarkaa lagu yaqaana sir inay faafiyaan, laakiin nin rag ah inuu sir faafiyo xaraam, ummad dhexdeed inuu ku faafiyana kaba sii daranba. Asabru, nin dulqaad badan. Abaaraa imaanaya, musiibooyin baa imaanaya, colaad baa imaanaya, caafimaad daraa imaanaysa. Nin sabar badan oo jiilaalka ka bixi kara oo abaarta ka bixi kara. Sidoo kale adducaa, nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay barya mataqaana subxaanahu wa tacaala, gabadhiisi iyo xaaskiisana mar walba u duceeya, ammaanana. Nin ammaan badanoo shukrin badan weeye waxa laga hadlaya. Shukran ku dhaha, labiskan ma anigaa iskale, shukran. Cuntadan maanaa iskale, shukran. Muuqsoodkan maanaa iskale, shukran. Waxaa la rabaa qof shukrin badan, waana shareecadeennu waxa ay ku salaysantah. Ibtisaama, qof dhoolla caddayn badanoo aan cadhaysnaynoo gafuurka aan laga dilin. Qof mutafaahima oo gara fahmi kara qofkan kale ee la nool. Qof mutacaawina oo ma taqaannaa almu'minu ya'laf wa yu'laf, qof dadka la shaqayn kara asna la shaqayn karo. Tacaawun waa qof wax la kala bedelan karo. Atashaawur waa qof aan dictator aan ahayn oo maskaxdiisu ku xidhnayn, anigaa idhi aan dhehaynin, shafka garaacanaynin, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa talada wax ka siinaya. Hadduu dhib yimaado yaqaana sida loo kala furfuro, wax loo kala habeeyo. Xaqa markay timaadana geesi xaqa ku ah, diinta geesi ku ah, muslimiintu hadday dagaal galaan geesi ku ah, kelimadda xaqa ah sheegitaankeedana geesi ku ah. Yurabbi waa qof wax tarbiyaynaya oo caruurtiisa tarbiyaynaya, xaaskiisa tarbiyaynaya. Wa yunadim waa qof nidaam lahoo wax nadaaminaya, wa yucallim wax baraya. Yurabbi wa yunadim wa yucallim waa qof Ilaahay qanaaco siiyey subxaanahu wa tacaala, tadbiirka iyo maamulkana Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Khulaasada mawduucan waxaan isleeyahay, Warda Xaashi ninkeeda marka laga waramayo, gabadhu waxay nagu baraarujinaysaa ayaan, waxay nagu baraarujinaysaa war nicmadaa haysta, war gabadhii nin wanaagsan Ilaahay gacanta u soo geliyayow nicmadaa qabso, Alle ku shukri. Haddaad haysan weydo waa lagaa qaadi oo mid kala la siin. Maxay dhahaan? Haddaad haysan weydo waa laguu hayn, sooma? Haddaad haysan weydo waa laguu hayn. Mar kale waxaan leeyahay, nasiibku weli waa jiraa, rag wan wanaagsanna weli way joogaan, sida ay dumar wan wanaagsanba ay u joogaan ilaa qiyaami saaca. Khayrka Ilaahay adduunyada kama dhammaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimadaasna uu nagu anfaco. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu guurkeenna uu noo wanaajiyo, reeraheennana uu nagu dejiyo. Waxaan aad u rajaynayaa inaad fahamtay ama aanu hellay baadidii ay gabadhu raadinaysay, gabaygiiyo geeraarkana ay ka qaaday oo ahaa Warda Xaashi ninkeeda. Inaan fahamtay ninkaa iyo calaamaadkiisa ayaan rajaynayaa. Waxaa noo ballansan Warda lafteeda inaan ka hadalno. Warda waa tuma? Magac qurux badan bay leedahay, talow ma soo heli doonaa? Xalaqada soo socota ayaad igala socon doontaan. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.